Human rights marka laga hadlayo, inaad gaari wadan kartaa human rights kuma jirto.
Way tahay hadda Sacuudiga, ma og Sacuudiga hadda bilaabay, ma ogtahay?
Walaal, Sacuudiga waa wadan Muslima u kaadaya hays ceebayn.
Maaha.
Aan kuu sheego.
Ana caad ma jirta, dhegeyso walaal, isii dhegeyso. Sacuudiga Asagoo muslima.
Damay farta xaaji. Walaal, ani waxaan Human rights baan ka hadlaya, human rights iyo feminist kartaa, walaalo.
Xaquuq diineed aan ka hadlayna. Wadamo Islaam oo waxaa jira hadda loo ogolaaday inay dumarka wadaan. Taasna ma mataqaanaaye, diin ma ahayn waxa u diidaya ee laakiin dhaqan ay ahayd. Meesha u socda ma
Ani waxaan ku dhahay, okay, ku soco, hayee labo.
Aday ku
Inay shaqaysan karto, inay gaari wadan karto.
Xataa hadday ninka ay ka heli weyso, inay laga fasaqi karo. Haweeneyda maanta diinta Islaamka way banaysa haddii mataqaanaaye iisheeg ninka sariirtiisa ay ku qanci weyso, intay shiiq u tagto, intaa xaaraan ku dhici lahay ee ninkan waxa kama helin sariirtiisa, kama helin, haliga furo hadday dhahdo, waa laga furayaa, because dembi ka badana meesha ka dhalan karo. You know that diinta Islaamka xaquuq badan ee dumarka siisay. Ma aha ninka haddaada ka helin xataa inaa maanta oo dhan aa sariirta u jiifaysa ma aha. Haddaa ka heli weysa ninkaas uu ku qanci waayo oo ninnimadii aa ku dooratay mataqaanaaye ama aa ku tuhmaysa aa ka heli weysid, diinta Islaamka waa kuu banaysa inaa culimada la sheergaraysid oo dhahdid, ma raba inaa xaaraan ku dhaco aniga, halayga furo ninka, yacni ima kaafiyo. Dhinac walba diinta Islaamka, wallaahi, dhinac walba dumarka xaquuqay ka siisay.
Ka waran Suuratu Nisaa, suuradda afraad, I think suuradda afraad 34, wadribuuhunna, lacalla xaaskaaga haddii aad uga shakiso inay afka kugu soo taagayso ama kugu amar celinayso, wadribuuhunna, garaaca. Waa lacalla haddii ay samayso, lacalla may samaynin yaa kuguma amar celinin, kugumay soo istaagin, haddii lacalla aa uga shakisid weeyaan. Kaasi xuquuq ba?
Taasaa ku fahansiinaya, dhegeyso.
Okay.
Ninkaaga markaa isguursataan, fiiriya, wadribuuhunna, yacni markaas wax laga hadlayay nin iyo naag isqabo, yacni naagtiisa suu ula dhaqmi lahay. Ninkaaga markaa isguursataan, diiniyan markaa ka hadlayno, not western maaha.
Maana diinaa kaala hadlaa.
Diiniyan markaa ka hadlayno, Ilaahay ka sokow asaa kaa mas-uula.
Feministiga wuxuu ku oranaya ku sheegaa qof qof mas-uul ma jirto, biniaadamka dhan waa la siman yahay.
Hadde ani ii ogolow, adina feministiga aaminsan tahay, adna xaquuqdii.
Damee walaal, aniga adigoo farta xaajiyo maanta halkaa fadhiyo, naagta weyne intaa leega oo qurbo ku koray, wadankii dhibaato ee dadoon ka soo maray, yaraantaadii hami lahay, waxbarasho la geeyey, cilmi leh, maaragtay, hami leh, garasho leh, maaragtay, rabitaan leh, riyooyin leh, inaad tiraahdid nin baa iga mas-uul ah.
Sababtaa kuu dhahay ma dhegaysatid?
Maxaa mas-uul lagaaga yahay?
Sababtaa kuu dhahay dhegeyso, waxyaaba yaris, give me time aan kuugu fasiro waxyaaba yaris. Faa'iido maahane horta, as a woman ahaan faa'iido maahane, khasaaro kuma qabo marka
Anigu waxaan u arkaa xabsi, anigu waxaan arkaa anu xabsi gelin anigu Dembi gelin in lay xabsiyeeyo, gumaysi baan u arkaa.
Xabsi maaha, xabsi maaha. Hadda isi ani aan kuu jawaabay, ma murmeynaa? Ma murmeynaa? Dhegeyso. Ninka markuu aniga mas-uul iga yahay, macnaheeda ma aha inuu albaabka igu soo loogaraynayo, inuu idhahayo mataqaanaaye saan saan, inuu madaxa iga kubeynayo, saas maaha. Ninka markuu aniga mas-uul iga yahay oo a isqabno, aniga faa'iido badanaa ku qabaa. Fiiri, yacni dumara ahay, hooya ahay, mataqaanaaye, maanta ani nin isku xoog manihin. Reality meenta caadi ahaana u fakarayna, ani maanta nin isku xoog manihin.
Yaa ku dhahay marka adiga ninaa wada dagaalaysiin?
Dhegeysa hadda, markii nin inaag ay isguursadaanne.
Abaya, farta waxa laga hadlaya wada noolaanshihii iyo sinaantii bini'aadantinimada laga hadlaya. Nin ma lagu dhahaayo maaragtay physically ba nin ula dagaalaysaa, cid ma ku dhahaysa ma jirto.
Guysta igu dhex ciyaara, dhegeyso. Hadda chance si aa wax kuugu sharaxo, aniga luuqa dhaadheera soo maraya, kadib aa meesha saxda imaanaya, sharaxaadaydu way dheertahay. Adna markaa chance aa siina, chance.
Farta maad aragtay, maskaxda kici, kafay cab, soo gaagaabi hadalka. Aniga maaragtay waa yaro kululay maanta.
Haa, ha kululaan, dhegeyso, dhegeyso, ha iga soo dhexgeli mara, iga soo dhexgeshid mara, mawduuc dhan aa offline ka noqonay ama ka baxayo. Yes, dulqaad samee. Aniga nin markuu mas-uul iga yahay, macnaheeda horta faa'iidooyin badanaa ku qabaa. Maanta ani ninka aa guursado Waa inuu respect gareeya, waa inaa respect gareeya, waa inaa ku xushmeeyaa ninnimadiisa, waa inuu igu xushmeeyaa naagnimadeyda. Dhegeysayaa, number one, maantay tusaale ahaan dhagax weyn aa guriga banaankiisa yaalo ama shay culus aa guriga banaankiisa yaalo. Okay, aniga period imaana caada igu dhacdo, hooyo uur yeelanaysa ahay, wax dhalaysa ahay, ya yacni dumar ahaan, yacni ani waa ka daciifsanahay, yacni xoog ahaan waan ka daciifsanahay. Soo marka qofka aan caawinaadda aan weydiisanayo waa ninka i qaba. Fiiriya, ninka ku qabo marka caawinaad weydiisanaysid, maantay qof intaa dhahdid "Riya, waxaa sameey," hore ka sameynaya ma jiro. Waxaa jirta wax la dhaho sasabasho, wax la dhaho dareensiin. Yacni asaga unbaa la dareensiinayaa, maadaama dumarka annaga aan ka xog yarnahay ragga. Ninka waa la dareensiinayaa, yacni inuu mas-uul yahaa la dareensiinayaa. Yacni qaabo badanaa jiro. Ma aha markuu mas-uul kaa yahay inuu ku tumayo oo guriga kugu xiraya, ma aha. Maanta loor bariisa banaanka kuu yaalo, dhabarka wac ku kala dhahayo, adoo xataa weli ilmo dhan oo guursan markaa soo qaad maagtid, mana qaadi kartid. Laakiin nin markaa haysatid, "Ii soo qaad, baby." So waa naxariis si oo yar oo codsi oga dalbata, ma ogtahay? Dan waxaa tusoosaa ya mas-uuliyadda lagu sheegaya, mas-uuliyadda meelahaasay gashaa. Waxaa tusoosaa mataqaanaa inuu yacni ninka reerka mas-uulka ka ahay camal inuu yahay. Laakiin haddaa dhahda, kawaran ninaa guursanaa, challenge yaa samaynaynaa. Fiiriya, adaa meesha markaas ku dilmaysid, ninkii iska dhigdhigaa, loor bariisoo banaanka yaala soo qaadaa, kaartoon weyn aa soo qaadaa, dhabarka isxanuujina, halaas tartana ku jiraa maanta dhan, ninkaa tartan kula jiraa. Maya, qalad waay. Nin Ilaaha nin ka dhigay, naag Ilaaha naag ka dhigay. Yacni qof walba waxaa la siiyey maqaam uu ku qurux badan yahay oo kusoo baxayaa la siiyey, wallaahi. So ani marka been kuuma sheegayay.
So waa xuquuq weeyaan ninku inuu wax culus ku qaado.
Ninka inuu mataqaanaaye mas-uul ka noqdo waaye. Ii sheeg, maxaa la dhahaaye?
So ninkii, okay, hadalkaagaa baan ku yara daba raace. Ninkii oo waajibkiisa ahaa inuu wax culus kaa caawiyo, physique ahaan kaa xoog badan, oo ninkii yahay, mas-uulkii yahay, sababta Ilaahay u amray, lacalla hadduu ka shaki inaad amar diiddo samayn doonto, inuu dhaho "Wadribihunna," ama gogasha uga guura, guriga uga bax, gogasha ko uga guura, guriga uga baxa. Haddii ay dee sidaas dhaam weydana gacan saara. Ilaahay muxuu dhahay? Ninkii kaa xoog weynaa gacana kuu qaado.
Okay, mar labaad dumarka aa kusoo xasuusinaa mar labaad. Yacni garaacitaankaas horta ma ahan feer ku dhufa daamanka madoobay, ma ahan. Dil oo dhiig ka keen ma aha.
See waaye?
Fiiriya, yacni maadaama gabadha uu ninkeeda mas-uulka yahay, runta isku sheegaynaa, moogtahay qaar badan oo maanta ay feminist ahayn oo laakiin taas kasoo horjeeda way jiraan. Gabdho badan oo kasoo horjeeda maanta taas way jiraan oo feminist ay ahayn. Yacni ninkaaga markaa qaldan tahay waa inuu ku dhihi karaa "Waa qaldan tahay, joog." Waa inuu ku aqli celin karaa, waa inuu kuwaani karaa. Markii lagu dhahayo ninkaaga yacni mas-uul markii lagu dhahayo, macnaheeda maaha inuu banki ankooyadaada hayo ama shaqadaada mataqaanaya kula fiirinayo ama qofka wax private kusoo sheekaysateen inaa uga sheekeynaysid, baqdinaa ka baqaysa, waxaas ma aha.
Yacni ninkaaga inaad ka amar qaatay soo maaha?
Ya?
Ninkaaga inaad ka amar qaatay soo maaha? Diinta Islaamka saasay kuu sheegtay.
Ninkayga qaab noocee uga amar qaadanaya? Ii sheeg, halkaas iskugu imaana ani adi.
Ilaahay wuxuu ku dhahday ninkaa ka amar qaado. Marti xadiisaa jira oo ku dhahayaan marti gurigaaga ma imaan karto ninkaaga raalli ka ahayn.
Waa sax.
So guriga haddaa ka baxaysid oo walaalka, aabaha, wiil aad dhashay oo da'da 15 jir ka weyn ama ninkaa kula socon, guriga ma ka bixi kartid.
Saddex flower, guys.
Muxrim waa inaad haysatid.
Okay, mataqaa
Guriga farta intaan kugu daro, guriga Ilaahay xajkaad hadda adigu aaday, haddii muxrim oo intaa ka baxsan aanu kula socon, ma aadsan kartid.
Okay, maxaan kuu sharaxay? Dhegeyso.
Markaa kuleeyahay diinta Islaamka dumarka waa u heelisay, maadaama anaga dumar wax dhalaya oo mar walba dhiig ka socda oo mataqaanaaye yacni jismiyan u daalaya oo howl badan qabanaya.
Walaalo, maxay kuugu hiilisay, Farta Xaajiye, haddaan maanta gurigayga ka bixi karin?
Waxa ugu hiilisaa kuu sheegaya. Waxa ugu hiilisaa kuu sheegaya, i dhegeyso.
Waayo anigaa raba.
Muxram la'aan aad tiri. Fiiri, hadda anaga maanta meelo safe aa joognaa, fiiriya.
Walaal, wadankan wadan gaalo weeyaan. Wadamada gubanaya waa wadamo muslimiin.
Idhegeyso.
So
Waa dhul Ilaahay. I dhegeyso, waxaa kuu sheegaya abaa, i dhegeysa, ha iga soo dhexgelin. Hadda anaga meel haddaa banaanka u baxdid hore lagaa kufsanaya ma joogtid, meel lagu qafaalanayo, qafaal mataqaana, yani lagu afduubanayo ma joogtid, ya yacni waddan safe aa joogtaa. Laakiin gabadha markay ku nooshahay meel xero dagaal camala oo mataqaanaaye ii sheega mar walba xero dagaal markaa kuleeyahay, yani hadda wadamo badan oo dagaal ka jiraa jiro, oo hadda Falastiin iyo Israa'iil way isdagaalooyaan. Falastiin iyo Israa'iil hadda dagaal maalin walba dumarkii carruurta si loo leynayo waa aragtay. Of course, gabar walba guri kasoo baxaysa wiil baa wehlinaya.
Horta nabad waxaad ku tahay wadan aan muslim lahayn.
Laakiin waa dhul Ilaahay.
Maamulka, walaalo, runtaan isku sheegno.
Ilaahay Waxaa ogaataa addoommadiisa.
Adiga hadda tusaalahan adigaa keentay, Farta Xaajiye, Tusaalahan adigaa keentay.
kuwana adduunka ugu raaxeeya.
Nabad waxaad ku tahay maanta Finland, aniguna nabad aan Norway ku ahay waa wadan gaalo. Runtaa la isku sheego.
Ya, okay, dhulkan iyo arligan iyo waxaan socday iyo jaanisyadan
Ilaahay muxuu uga walaalo, fiiri.
Inaad Baasaboor aan kuu dhammaystiro, inaad baasaboor qaadatid, inaad imaatid Norway, inaad ku dhex noolaatid, in gaalada wax walba kuu fududeeyaan, in mataqaanaaye aad guriga kuleelka ku dhex jirtid, waxaasoo dhan.
Soomaaliya.
Okay, gaalada yaa maskaxdooda ka shaqaysiinayo?
Walaal, waa bilaadantinimo.
Oo bilaadantimadii yaa ku abuuray?
Cidna. Qalbigooda ka imaadsadeen, garashadooda ka imaadsadeen.
Qalbigiyaa u abuuray? Qalbigiyaa sameeyey? Qalbigiyaa u abuuray?
Walaalo, Walaalo, Okay, biniaadanka xaggee ka imaadsadeen ma ogtay horte?
Yaa qofkaasaa iskugu xirxiran? Masaajid loo sameeyey. Xaggee ka imaadeen?
Laba qofaa iska dhalay. Labadaa qof haddii wixii kasoo horeeyay aad weydiisana, stars bay ahaayeen, xidigo ay ahaayeen kowdii. Aniga fisigana taqaani ma ogeen inaad taqaanid, maaragtay, galaxyga waxa ka dhacaya waxaas ma ogin waxaa taqaantid, laakiin biniaadanka stars bay ka imaadeen, xidigo oo intaasoo kun oo sare ka hor samaysmeen bay ka imaadsadeen biniaadanka iyo noolaha dhan.
Okay, dhegeysa marka, su-aala ku weydiinaya. Xidigaha sidee hal marsaan iskugu bedeleen? Bilaadan sidee iskugu bedeleen?
Hal mar ismay bedeleen. Wax isbedbedel, revolution, revolution, isbedbedel, isbedbedel. Xoolaha, biniaadanka keliyaata maaha, xoolaha, dhirta, biyaha, wax kasta oo nool, noolo kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya oo shapekiisu isbedbedelaya oo growing sameynaya ayaa ka imaadsaday.
Fiiri, biniaadanka adduunkan ugu horeeyey yaa?
Mayaan kusoo noqono intii hore, feminist baa baan ka dhamaanay.
Maya, Xaawi Aadanay ahaayeen. Ilaahayna maxaa la dhahay, dhoobadaasuu mataqaanaa ka abuuray.
Okay, Xawi Aadan walaalo ma ahaayeen, Farta Xaajiye?
Biniaadanay ahaayeenaan ku dheh.
May, walaalo ma ahaayeen?
Se u ahaanayaan walaalo?
Labadii qof oo adduunka ugu horeeyey oo Ilaahay sameeyey hadday yihiin, that means waxa weeyaan Related bay ahaayeen macnaha.
Ilaahay waxa kuu sheegayaa, dhegeyso. Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku sheegay, dhegeyso abaayo: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad."
Related bay ahaayeen.
Ma fahmaysaa macnaha suuraddaas? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Macna.
Yacni qof walba wuu garanayaa. Markay wax yar maskaxdaada waswaas isku furto, yaa suuraddaa aqri, waa fahmaysaa deeply. Teeda kaleeto, macquul ma aha, mana suurtagelayso khalqiga adduunkan saaran qaar oksijiinka ku xiran yahay, qaar kelida ka baxsan tahay, qaar mataqaana ay wada dhammaystiran, mid dheer, mid gaaban, xidigo kama imaamin. Ilaahay awooddiisa ku imaadeen.
Okay, ilmaha oo maanta kansarka ku dhashay.
Dib dambe Dib dambena inaa u fiirisid ma fiicno oo dhahaa saan saan saan, maskaxdaada ku waalanayso. Aqriso: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad."
Aan kusoo noqono barnaamijkeena hore feministiga ahay.
Kan diinta amayba ka macaan tahay.
Waa diin way ku saabsan tahay oo waxay ahayd su-aashu: ma diintaa kasoo horjeeda feministiga mise feministiga diinta kasoo horjeeda? Waayo anigu feminist baan aaminsanahay. Xuquuqda maanta diintaada ay ku siinayso Feministigu haa, su-aalo waa la iska qabi karaa, laakiin haddaa adiga rabtid kama soo horjeedo, waa feministiga siduu yahay. Laakiin sababta diinta Islaamku haddii ay tiraahday diinta Islaamku iyo Ilaahayba xuquuqdii ugu wanaagsanaa ee qof bili-aadana la siin lahaa iyo sharaftii ugu wanaagsanayd baan haweenka siiyey, sababta ay feministiga oo wax badan oo ka duwan ma sheegayso, wanaagga dumarku ma sheegaysaa, sabab bay diinta Islaamka uga soo horjeedaa markaa?
Okay, dhagahaaga fur, aa kuu jawaabo. Feministiga reasonkay u abuurmeen waxay tahay yacni xisbi is aruursaday u yihiin ayaa waxay tahay waxa Soomaalida ku dhaqantaa waa dhaqan, waana run, dumarka waa lagu liidaa.
Walaa feministi Soomaali kama imaadsanin.
Listen, adduunyadaas kaleeto waayo, wadan walba oo feministi leh waa wadan dumarkiisa la liido oo dhaqanka ahaan loo liido. Wadan walba oo feministi leh, ma fahmaysaa? Feministi Soomaalida waxa loo arkaya waxay tahay
Adduunka dhan maanta hal dallad.
Hal mar dhamaystirto. Feministi Soomaaliyana waxa loo arkaya waxay tahay isla dhaqankaas dadkaas feministigaas groupkaas is soo bahaystay ee wadankooda kusoo arkeen oo kaleeto oo dumarka lagu liidaya ayaa ka dhex jira inta. Laakiin haddii
Diinta Islaamka ma jirto.
Diinta Islaamka haddii 100% lagu dhaqmi lahay, annaga Soomaali ahaanteena feministi ma jiri lahayn.
Okay, su-aalan ku weydiiyo. Gabadha maanta Afghanistan joogta ya diintaa kuu sheegtay aabbahaa.
Taasi waa sharaf, laakiin markaa guur aa Martid, markaa guur martid, laakiinse qof weynaa tahay, adaa iska mas-uula.
Suuratu akhrisid.
Diinta Islaamka kuma
Marka adiga fiiri.
Guurka koobaad laakiinse waa inaa walaayad haysatid waay.
Aabbaay, waa dhiman kartaa gabar yaro yiriisa. Maanta diinta Islaamka suuratu Dalaaq haddaa akhrisa, waxaa ku tirahday gabadha aan weli caado helin, farta xaajiye, gabadha aan weli caado helin ee la furaaya waa tee?
Ya.
Gabadha aan weli caadada helin, weli caado ma imaanin, weligeed caado may helin, ee furniinkeeda suuratu Dalaaqa ay ka sheekaynaysaa waa tee? Waa ilmo yar.
Sidee uga sheekaysa?
Saa loo furayo cudo tirsigeeda iyo maarata muxrimka loo furayo, waxaas ay ka sheekaynaysaa.
Okay, naaga caado helin see loo guursadaa marka? Waaba ilmo yare.
Waa Ilaahay wuxuu ku dhahay ilmaha aabihii wuu bixin karaa isagoo ilmo yara, isagoo sanadka yar gabadha waa la bixin karaa.
Fiiri, markaas macnaheeda ma aha ninka intuu soo baxo uu gabadha qaato inuu guriga la tegaya ma aha. Wuxuu sugayaa intay ka koraysa ay ka qangaarayso. Fahamtay?
Oo markaas taas muxuu bilaadan baa walaal feministiga haddaan halkaa iska dhigno huuna farta xaajiye.
Laakiinna Ilaahay kuma dhihin waa qasab ilaaba gabdhaha saasaa lagu sameeya, Ilaahay kuma dhihin. Laakiin taas hadday dhacdana waa saxsan tahay aa lagu dhahay.
Okay. Caisha mise jir bay Caisha mise jir bay ahayd?
Mii maqashay, mii
Caisha mise jir bay ahayd?
Noo sheeg adi.
Maadaan ku weydiiyey, gabadh muslimadaa tahay, waa og tahay.
I think 9 jir.
6 jirna nabigu kusoo doontay.
Haye, intay dhiigga caadada ku dhacaysay la sugayay.
Soo adigu waxaad aaminsantahay 9 jir inay caadi tahay in la arooso, caado iyo caadi la'aanba?
Hadday qaangaarto ee gabadha ee raalli ka tahay ee waalidkeed raalli ka yihiin oo nin u fiican ee haysato.
9 jir, 9 jir miyaa raaligelin bixin karaa?
Maxaa tiri?
Ma 9 jir baa walaala maanta raaligelin bixin kara, odhan kara haa aabba iyo hooyo ninkan waa rabaa?
Fiiri, adigu hadda caalamka horta waa isbedele. Fiiriya, adduunkii hore hadda kuma noolin, waqtigii saxaabada hadda kuma noolin, ma fahmaysaa?
Laakiin ilaa hadda waa la sameeyaa.
Waa kala duwannahay.
Laakiin ilaa hadda walaala waa la sameeya, Soomaaliya ka dhacdaa maalin kasta.
Ilaahayna kuma dhihin qodobkaas aa ka hadlaysa, Ilaahay kuma dhihin, diintiisana kuma sheegin waa qasab, waa qasab gabadha markay saa u dhalato hala sii bixiyo oo markay caado ku dhacdo horaha laga guursado, ninka ha kaxaysto. Ilaahay kuma dhihin, diinta Islaamka wallaahi
Laakiin waa sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa sunnadii nabiga.
waa Sunnadii Nabiga, waa sunnadii nabiga.
Sunnada Nabigu fiiri, farta xaajadan diintaada inta ka taqaantay ma ogi. Sunnada nabiga haddaad samayso badankeeda
Diinta bal adaa iga badiyo ku socda waayahe. Geesa baasha.
Sunnada nabiga badankeeda haddaad samayso waxay u dhigantaa marmarka qaar ajar, inaad maaragtay ajar fara badan iyo maaragtay ay noqoto, maaragtay ay noqoto dee sida faralka iyo kale.
Haye, adi macnaha u dhexeeya ma kala taqaanaa sunno iyo faral?
Ha.
Maxaa waaye?
Faralka waad ku khasban tahay.
Haddii aad Muslim tahay oo Ilaahay aad aqbashay iyo Nebi Maxamedba, waad ku khasban tahay, waa wax lagaa sugayo, waad ku khasban tahay, dembina aad ku musaysanaysa haddaan samaynaynin. Sunnadana waa wax doorashaa. Haddii aad samayso dembi, ajarun baa lagu qoraya dheeraada. Haddaan samaynina dembi ma lagu qorayo.
Exactly. Mawduuca hadda i weydiinaysay waa sunno, yacni faral maaha, qasab maaha.
Anigana waxaan ku yidhaahday, walaalo Farta Xaajiye, waa reality-ga.
Yaroona ma suubinayo. Teeda kale, adduunka hadda waa isbedele. Sida qaar waqtigaas hadda ma joogno, adduunku waa isbedele. Yacni 9 jirka maanta waa baby muluq ah waaye oo saqiir ah, ma fahmaysaa? 9 jirka maanta waa baby muluqa oo saqiir ah waaye.
Hadeer ma dhahaynin waa naag weyn oo dooran karta.
Dhiigga caadada hadduu gabadha ku dhaco,
Ha, waa qaangaadh.
Waa qangaar. Haddii nin fiican oo ayada mataqan protect gareynaya ee haysato oo waalidkeeda ugu raali noqdaan, waa la siinayaa. What's the problem? Ayada choicekeeda eh.
9 jir.
Laakiin uma malaynaya, mataqaanaaye, uma malaynaya dee generationka hadda wax adigu waxaa ka hadlaysa, wax isku lifaaqaysaa.
Walaalo, aniga ma ogi Soomaalida TikTok inta daawato.
ku noolna Isku lifaaqaysa. I think, fiiri Camila, waxaa raadinaysaa somehow negative aa raadinaysaa.
Maya, okay.
Let's be serious.
Ilaahay ku dhaaro, TikTok Soomaalida waa daawataa, caan baa tahay, inta badan waa lagugu xidhan yahay, waad aragtay. Ilaahay waxaad ku dhaarataa inaad arkin maalin walba ina yaro arooskeedii lasoo duubayo oo nin weyn uu ka haysto, ina yaro 9 jira ama 11 jira oo nin weyn uu isla soo duubayo la waa arooskoodii, amba ilmo yaroo la dhahayo intuu ninkii markii hore faamilkeeda ay siiyeen oo dee aroos uu dhacayoo lasoo duubay, kadibna ay dhimatay amba ay dhaawac halis uu gaadhay markuu la galmooday kabacdi ama uu kufsaday.
Fiiri.
May, way jirtaa, ku dhaaro ama ma jirto, ku dhaaro.
Ha isku dhex labin. Haddaa kuugu soo celinaa mar labaad, ha isku dhex labin. Soomaalida 100% iskaba dhehbo, waxay ku dhaqmayso 95% waa culture waaye, ma fahante? Nin intuu baxo.